Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Eglan Show oo toddobaadkiiba aynu hal mar ku kulanno hawada habeenka Sabtida habeenkan oo kale. Dabcan habeenka Sabtida barnaamijka Eglan Show waxaynu ku wada soconay dalabaadka heesaha, barnaamijka dhalinyarada oo qeybka iyo weliba codsigiina oo aan markaas idiin soo gudbiyo meel kasta oo aad naga soo dalbateen. Codsiyo badan ayaa isoo gaadhay oo barnaamijka lasoo xidhiidhay TV-ga RTN, khaasatan barnaamijka Eglan Show. Codsigiini waa ogahay, balse toddobaadyado kale xiisa badane toddobaadkan waxaan idiin keenay awl heesa dalabaad oo aad hore usoo dhegaysateen oo aad hore u taqaaneen ayaan markaas aad iga soo dalban jirteen, laakiin toddobaadkan waxaan idiin keenay dhalinta cusub, dhalin markaa fanka kusoo biiray, xidigaha Islii. Dee baryaha reer Islii baan rabaa horta inaan toddobaadba aan dee keeno, maadaama aan TV-gu Isli iyo Kenya iyo halkaas reer Isli markaan iyo reer Kenya soo qanciya ayaan usoo gudbi doonaa qolyaha kale. Toddobaadkan waxaa barnaamijka iigu martiya oo markaasi kamida dhalinta Isli, markaasina kamida dhalinta fanka kusoo biirtay ee iyagana dhiirigelinta u baahan ee markaas heesahooda iyo aan jecelna inaan soo bandhigno. Aan marka ugu horeysa dhalinyarada iskiin baro toddobaadkan ii ah martida. Waxaan ku bilaabayaa FJ Xabiib oo aad aragtaan inankaas ah. Sidoo kale waxaa ku xiga Shaafi Qarasta oo isaguna ka mid ah dhalinyarada markaasi toddobaadka barnaamijka martidaygu ah. Waxaa inoo hadhay xidiga isaguna Khaalid KB. Waxaan leedahay kusoo dhawaada barnaamijka Eglan Show ee toddobaadkan aa martida iigu tihiin.
Aad baan dhownahay Eglan, barnaamijkan Eglan Show waan ku faraxsanaa caawana mataqaanaa ka qayb qaadano aan dhownahay.
Waa dhowna walaashay, waa mahadsan tahay, ku faraxsana barnaamijka inaan ka qayb qaadano Eglan Show.
Waan ku faraxsanay TV-gan, maasha Allah.
Waa tahay, waxaan rabaa inaan markaas maxay haytoy aan marka ugu horeysaba bal xidigaha dee saan idin sheegay, xidigaha waa xidigaha Islii, waa markaasi dhalinta cusub ee soo baxday ee markaasi heesahooda ee soo bandhigaya ee dhanka raabkay ku dheereeyaan, dhanka jacaylada ay ku dheereeyaan, dhanka dhaqanka ay ku dheereeyaan. Waa heeso waa fara badan yihiin, caawa heeso cusub xataa ayay hayaan. Caawa rabaa markaas inaan iskiin baro. Waxaan rabaa heesta ugu horeysa inaan soo qabto FJ Xabiib, inan yahay qurxoon, inan yar oo qurxoon.
Aad aa umahadsan tahay weriye Eglan. Runaantiina aad aan ku faraxsanahay dhammaan xidiga isleedaanahay barnaamijkan Eglan Show oo marka koowaad aan ka qayb gelinay, marka koowaad ay tahay aan ka qayb gelina barnaamijkan. Barnaamijka horta barnaamijka koowaad hadda live aan gelinaba intaan mataqaana asaasnayn, hadda waxaan aasanay muddo 2 sana. Aadna mataqaana waa umahadsan tahay barnaamijkan, waana xiisanay in badan aan hawada kala soconay. Marka heestana waxaa sameeyey
Heesaha waa usoo noqonayna waxaa sameeyey, balse lambarka ugu horeeya waxaan rabaa inaan markaasi heestii aynu inan yaro oo qurxaan, habla yaro aad u qurux badan oo soo baxay baa jiray, inaan heesta ku bilaabaan rabaa ee daawasho wanaagsan.
Inan yaroo qurxoon qiimo badanaya qalbigaygay tagto kama quusan karaye. Inan yaroo qurxoon qiimo badanaya qalbigaygay tagto kama quusan karaye.
Inan yaro qurxoon qalbigayga degto kama quusan karaye.
Kama quusan karaye. Qurxoona inantaa qosolkeeda qurux weye, qalbigeedu saafi weye, hadalkeedu wacanaa, qancinteedu wacanaa, qurush weye gabadha, timaheeda qurux dhaafa, ilkaheeda qalinka waa waxa i qaado aan ka quusan waaye. Qurxoona inantaa qosolkeeda qurux weye, qalbigeedu saafi weye, hadalkeedu wacanaa, hadalkeedu wacanaa, hadalkeedu wacanaa. Inan yaroo qurxoon qiimo badanaya qalbigaygay tagto kama quusan karaye. Inan yaroo qurxoon qiimo badanaya qalbigaygay tagto kama quusan karaye.
Inan yaro qurxoon qalbigayga degto kama quusan karaye.
Kama quusan, kama quusan, kama quusan karaye. Wanka hela inanta ma Aqaana sababta araggeedu farxad weye, lajogeedu wacanaa, qurux weye gabadha, qalbigayga laabtayda magaceeda waan ku qoray. La'aanta abbaayoy malada hurdada habeentimahaaga dherarka ilkahaaga qalinka oo waxa i qaado aan ka quusan waaye. Qurxoona inantaa qosolkeeda qurux weye, hadalkeedu macanaa, hadalkeedu macanaa, hadalkeedu macanaa. Inan yaroo qurxoon qiimo badanaya qalbigaygay tagto kama quusan karaye, kama quusan karaye. Inan yaroo qurxoon qiimo badanaya qalbigaygay tagto kama quusan karaye.
Inan yaro qurxoon qalbigayga degto kama qursan karaye.
Kama quusan karaye. Inan yaroo qurxoon qiimo badanaya qalbigaygay tagto kama quusan karaye, kama quusan karaye. Inan yaroo qurxoon qiimo badanaya qalbigaygay tagto kama quusan karaye.
Inan yaro qurxoon qalbigayga degto kama qursan karaye.
Kama quusan, kama quusan, kama quusan. Qurxoon tagto. Qurxoon tagto.
Aan intaas kaga soo noqono inan yaroo qurxoon kale ammaan baad u dhamaystay, heesta ayaa kuu sameeyey?
Waa mahadsantahay weri Glen. Heesta waxaa ii sameeyey yarka saaxiibkay Shaafi Qarasta. Runtii anigu abwaan ma lihin. Dee waayo abwaaninta Soomaaliyeed fanka xagga raabka ma sameeyaan. Marka anagaa baranay qaabka loo sameeyo. Marka anaga laxmiistaana yarkana ay sameeyey ereyada.
Marka laxanka yaa kusa adaaba saaray?
Laxankana saartay.
Abwaankana ku sameeyey?
Anigana ii sameeyey.
Maasha Allah, intaan kaga soo noqono aanu Shaafi aanu soo noqdo. Dee abwaanna waa tahayba oo iminka heestaadi baa meesha laga qaadayey.
Maasha Allah.
Maxay tahay fanaanka fankana dee dhanka raabkana waad maxay tahay ku dheeraysaa.
Maasha Allah. Aad u
Marka waxaan rabaa maxay tahay heestaadana inaan bal markan Deeqa aan weego.
Heesteeda waa Deeqa. Horta waxaa ku mahadsantay sida sharafta la maanta noogu soo dhaweysan barnaamijkan Eglan Show. Barnaamijkan sharafta leh noogu soo dhaweysan Eglan Show aan muddo ka warhaynay magaaladana qabsaday. Marka waa ku mahadsantay sida sharafta la maanta noogu marti qaateen barnaamijkan in muddana aan la soconay oo magaaladana qabsaday, caalamkana qabsaday. Marka aad aan ugu faraxsana wallahi, aad iyo aad.
Anigana aad baan ugu faraxsanay inaan maanta idin soo hor fadhiistay oo idinkoo xidigaha Isliya, idinkoo dhalinyaro yaro iminka soo baxay soo fanka ku cusub oo haddana dee fankooda uu raabka dhanka raabka ah kusoo baxdeen.
Maasha Allah.
Marka heestaasi iyada dabcan dee waxaase iyadana waa raabba.
Heesta Deeqa waa raab.
Oo kale heesina waa wada raabaya markaas.
Way isku dhex jiraan heesaha raab, waa raab cusub oo laakiin hore loo maqal waayo.
Marka heestan inan baaye, maxaa inantan maxay haytay, ma inana aad ugu jeceshahay baa maha inan Soomaaliyeed baad u qaaday?
Maya, yarkan saaxiibkaya qofuu la jeclaaday, marka anigana sidaasaan u sameeyey, laxankana isagaa saaray.
Maasha Allah, waxaan daawanaaba waa heestaasi Shaafi iyo heestaasi Deeqa. Daawasho wanaagsan.
Deeqaydu socda malab laygu daaso, dumar waadu sidataa, alloyaa ku daawada sida dooga, sida dooga oo kale, dooqayga noqoto daa'im waxaan ka tuugaa inaan raas tagnaayo reer yeelanaa, reer yeelanaa. Deeqay deganay dushaada, malab laygu daadsee dushaada, mar un layga soo qaban dushaada. Deeqa, deeqa, deeqadayday, deeqay deganay bidhaan qurux, dawadi naftayday bidhaan qurux, doqaa ku raacee bidhaan qurux, alloyaa ku daawada bilicsanay. Degan degan bebi deeqay degan, dahab la moodjay deeqay degan, waali deqda deganay bidhaan qurux, deganida talabada lafyaa qurux. Deeqay dushaada malab laygu daaso, dumar waadu sidataa, alloyaa ku daawada sida dooga, sida dooga oo kale, dooqayga noqoto daa'im waxaan ka tuugaa inaan raas tagnaayo reer yeelanaa, reer yeelanaa.
Degan talabada qiyaastale deqay degan, qadar baa ku siiye deqay degan, anaa ku doortee deqay macan, daa'im baa ku siiye qurux deqay, hablahaadu sidataa degan deqay, aragteeda joog alla deqay degan, wadaba degene dawoy iraac, aan wada degayne dawoy iraac, dalxis aan ku geeye dawoy iraac, dalkii hooyo soo bara dawoy iraac. Deeqay dushaada malab laygu daaso, dumar waadu sidataa, alloyaa ku daawada sida dooga, sida dooga oo kale, dooqayga noqoto, daa'im waxaan ka tuugaa inaan raas tagnaayo, reer yeelanaa, reer yeelanaa, reer yeelanaa. Ilaygu dowgalay deqay degan, midii ideeqday deqay degan, naftiday guuxday deqay degan, deeqa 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 baybi, nankiyo quruxdaada deqay degan, furfurnaanta jirkaaga deqay degan, talabada qiyaastale deqay degan, qadir baa ku siiye deqay degan, xaruntii dalkeenaan deqay ku geyn, xebta Liida Xamar baan degan ku geyn, gada iyo Garbahare kaarabtan ku geyn, gurigii wacnaa iyo Gaarisan ku geyn. Deeqay dushaada malab laygu daaso, dumar waadu sidataa, alloyaa ku daawada sida dooga, sida dooga oo kale, dooqayga noqoto, daa'im waxaan ka tuugaa inaan raas tagnaayo, reer yeelanaa, reer yeelanaa. Deeqay dushaada malab laygu daaso, dumar waadu sidataa, alloyaa ku daawada sida dooga, sida dooga oo kale, dooqayga noqoto, daa'im waxaan ka tuugaa inaan raas tagnaayo, reer yeelanaa, reer yeelanaa, reer yeelanaa.
Taasi heestaasi deeqa, heestaa macaanee meel walba la geeyey, Gaarisa la geeyey iyo dhammaan meelaha aad geysay oo dhan, annagana waxaanu leenahay waan salaamaynaa asxaabta joogta.
Maasha Allah.
Deeqada laftarkeedana waan salaamaynaa, dee hees macaan baa loo qaado. Laakiin idinku dee waxaabaad ku dhigteenba fanaankii iyo abwaankii iyo muusiishi laxankii iyo heesta iyo heesaa idin tumaa.
Wallaahi heesaha ajaanibaa noo dunta, laakiin abwaanada iyo laxamiistayaashu waa kun hadda kula fadhiya. Maba gaaraba.
Abwaan macal xamiiste macal fanaan wixii ba idinkaas wata.
Way kula fadhiyaanba.
Dee maba la odhan karaa fankiina waa wada xambaarsantihiinba wixii oo dhan.
Maasha Allah, maasha Allah, aada u weyn.
Haye.
Kaasa.
Daawadayaal, meeshan ka wada soconaa waa barnaamijkii Eglan Show ee toddobaadkan, oo toddobaadyadii hore aan sidaan heesihiinii iyo dalabaadkiinii iyo salaamihiinii intaba waa xasuusanahay, balse toddobaadkan dhalinta xidigaha Islii ayaan isiri kala bedelo, bal dee toddobaadba wax cusubsaan horeba idinku ballan qaaday inaan markaas aan toddobaad walba idin horkeeni doono markaasi waxaad jeclaysataan ama aad ka heshaan. Fariimaha iyo telefoonada waad noo soo diri kartaan, fariimahana waxaad noogu dhaafi kartaan bogga aanu ku leenahay Facebook RTN TV Soomaali oo markaasi iyo telefoonada shaashadda. Waxaan usoo noqonayaa heesihii. Dee waasaan horeba idinku sheegay, xidiga isagana halkan buu igu sugayaayo, wuxuu leeyahay maxay haytoy waa soo socdaa oo halkan Khaalid KF
KB.
KB waxa weeye magac yaro khataraad sidataayo, ma KF ama KB ba, bal KB Khaalid KB horta magac ayaa ku bixiyey.
Magaca horta Khaalid hooyada way la baxday, laakiin KB waa naanays. Nin walba yah KB suu igu imaaday waa K waa Khaalid, waa magacayga, waa Khaalid waa lasoo gaabi waaye.
Haye, oo KB markaa halkeed ka keentay? Siduu KB kugu yimi? Haye, magacaagii unbaad markaa isku ceshatay.
Marka waan haa, sabab baan isku lalaabay aan macaanaysta.
Haye. Khaalid, haye, adigoo markaa kooxdaada soo jaan qaada la bilowday.
Haa, xidigahan ka tirsan.
Haye, xidigaa ka tirsan tahay adigu markaa ma sibaad u yare ma garanaysa, maadaama heesa badan aad leedahay oo heesahaaga aad tiri caawa hal heesan ayaan marti u ahay.
Maya,
Adigu markaas wax ma samaysan horta adigu? Ilaa waan arkay laxamiistayaashii iyo fanaaniintii iyo waa lays wada wataaye.
haa, ana heesaan samaystaa jiraan, laakiin caawadan diyaar uma hasha xabaan groupka aan isla qaadayno, heestaasaan caawa diyaar u ahay. Taasaan marka caawa rabaa inaan inta ka qaadno, heesaha kalena insha Allah khadka nagala socon iyo wareysi.
Marka adigu waa sax, waa heestaada waa la socdaa inaan caawa hees keliya marti uga nahay marka, laakiin adigu heesa ma samaysay?
Haa, ana heesaan samaystay way jiraan.
Way noo soo socdaan.
Haa, way soo socdaan insha Allah, mar dhow khadka ka heli doontiin.
Waatay su-aalo badan baan caawa rabaa inaan idin weydiiyo. Halkan waxaan rabaa inaan isku xaalo wareysano aan wax badan markaasi idin weydiiyo. Marka hees waxaan rabaa marka saddexdiina wada qaadaysaan ayaan rabaa iminka inaan soo qabto Maari Maariya la yidhaahdo. Heestaas ayaa idin sameeyey?
Heesta anigaa qoray, laxankana ninkana saaray, FJ Xabiib. Marka waa kaasa.
Marka labada laxankii iyo waa isla socotaa abwaankiinii maca alxamiis maca alabwaan. Waa tay heestan daawadayaal, saddexdan fanaan ayaa wada qaadaya. Bal wixii su-aale dheer waa isku soo noqonaa. Waxaan rabnaa bal heestaas daawasho wanaagsan.
Mariyay, Mariyay, baby, jacayl baa igale, baby, aha, berkiya wadnuhu degay, baby, adigu ku doorate, ay ku doorate, Mariyay, Mariyay, adigu ku doorate. Mariyay, Mariyay, baby, jacayl baa igale, baby, aha, berkiya wadnuhu degay, baby, adigu ku doorate, ay ku doorate, Mariyay, Mariyay, adigu ku doorate, Mariyay.
Maskaxdii maankaad Mariya, maamushaa markasta Mariya, madada la'aanta Mariya, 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 muuqaalkaaga arkaya markasta, muxubbaan ku qabaa markasta, meel kastaad joogto markasta, Mariyan doonaya si kasta, si kasta, ma doonay mid kale macaaney, adigay deeqe macaaney, Mariya.
Mariyay, Mariyay, baby, jacayl baa igale, baby, aha, berkiya wadnuhu degay, baby, adigu ku doorate, ay ku doorate, Mariyay, Mariyay, adigu ku doorate. Mariyay, Mariyay, baby, jacayl baa igale, baby, aha, berkiya wadnuhu degay, baby, adigu ku doorate, ay ku doorate, Mariyay, Mariyay, adigu ku doorate, Mariyay.
Qarasta Mariya waxa weeye wiilku iyo qarasta, wale waan ku hurayaa qarashka, si kastay ahaataba, wax kasta, wax kasta, magacagu qorayaa qalbigu, ma yaqaano qof kale qalbigu, harsan waaye awga anigu, waxaan raba waxa weeye adiga, adiga, caqligaagan xadayaa mar kasta, jacayl baan ku siinayaa si kasta, ubax baan ku siinayaa mar kasta, qalbigaaga furayaa mar kasta.
Ay Maria, ay Maria, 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 baby, jacayl baa igale, baby, aha, berkiya wadnuhu degay, baby, adigu ku doorate, ay ku doorate, Maria, Maria, adigu ku doorate. Maria, Maria, baby, jacayl baa igale, baby, aha, berkiya wadnuhu degay, baby, adigu ku doorate, ay ku doorate, Maria, Maria, adigu ku doorate, Maria. Waad maqashan waxaan nahay XI, ma kaftana waxaan nahay XI, heesaheennu waxa weeye X5, X5, X5.
Raabka cusub waxa qoray qarasta, laxan waxa saaray BB FJ, codka cusub waxa weeye KB.
Boqortayo waxnahay midoobay, Mariyay, Mariyay, boqortayo waxnahay midoobay.
Mariyay, Mariyay, baby, jacayl baa igale, baby, aha, berkiya wadnuhu degay, baby, adigu ku doorate, ay ku doorate, Mariyay, Mariyay, adigu ku doorate. Mariyay, Mariyay, baby, jacayl baa igale, baby, aha, berkiya wadnuhu degay, baby, adigu ku doorate, ay ku doorate, Mariyay, Mariyay, adigu ku doorate, Mariyay, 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 baby, jacayl baa igale, baby, aha, berkiya wadnuhu degay, baby, adigu ku doorate, ay ku doorate, Mariyay, Mariyay, adigu ku doorate, adigu ku doorate, Mariyay, Mariyay, baby, jacayl baa igale, baby, aha, berkiya wadnuhu degay, baby, adigu ku doorate, ay ku doorate, Mariyay, Mariyay, adigu ku doorate, Mariyay.
Heestaasi de hebel baa laxan ka saaray, anigaa sameeyey, hebel baa qaaday. Waxa weeye heesira macaan bay dabcan ahayd wallahi. Heesira waxay ku qancay markaan iskara daawadayaashana dee waxaan filayaa sa ugu qancay oo kale inay ugu qanacsan yihiin iyaguna.
Waa tahay hees. Waxaan rabaa su-aalaha baldacaawa, su-aalo badan baan isweydiinaynaa. Dadka baryahan dambe, baryihii hore waxaa la xidhan jiray, maxay haytay, dhar dharba dharka uu magasa ka khatarsan yahay dharba. Baryahan dambe waxaan arkayaa, maxay haytay, dharkii oo surwaalada jeexjeexan iyo bal dharka horta iiga waran.
Walaa horta moogta waxaa la lahaa wixii cusub caalamkaa jecel.
Haye.
Waqtigan hadda lagu jiro, macnaha ninka fanaankaana waxaa loogu talagalay mataqaanaa ma ahan inuu mataqaanaa macamus iyo futushaari iyo dacas iyo shaatiga hoomay la dhihi jiro gadaal ka furnaa iyo ma ahan ninka fanaanka.
Dacas iyo-
Haye.
Way garanaysaa, ma ahan macnaha maanta waqtiga la joogo dhallinyaradana Soomaaliyeed waxay ku dayanayaan, maxaa la dhahay, dadkan Ajaanibta, macnaha labiskooda.
Ajaanibta.
Macnahana waxaan samaynay mataqaana dhalinyarada inta ajaanib ku dagan inay annaga xidigaa isla nagu daydaan. Heer maanta waxay marayaan macnaha anaga dharkanaga iyo funaanadaha.
Marka way ahayd dee wax cusub marka la yidhaahdo, wax weeye dhar cusub oo soo baxay iyo warshado cusub oo alaab keenay iyo maryo cusube. Waxa weeye maryo jeexjeex, maryo cusub maama.
Warshadaa soo saartay.
Marka hadda maryahan maxay ma wax saas ku soo baxeen?
Warshadiyaa soo saartaa, warshadaa dhexdaa la xirto.
Haye, marka dharka kale maxay kaga duwan yihiin? Maka qaalisan yihiin, maka jaban yihiin?
Dhar kale waxay kaga duwan yihiin, way ka qurxoon yihiin.
Way ka qaalisan yihiin.
Wayna ka qaalisan yihiin.
Beryahan dharka jeexan bay warshadu soo saartaa.
Casri jaahili waa laga tegaa.
Haye.
Marka waxaa waaye caalamka mataqaana.
De hadda waan arkaya, waxa weeye saddexdiina waxaad xidhantihiin saddex surwaalo. Anigu waxaan islaaba surwaalo waa maxay surwaaladan googo'ay?
Maya, dadkan waa dadkii ugu dambeeyey magaalada.
Marka dharkan waa dharkii u dambeeyey.
Dharkii ugu dambeeyey.
Roob casri ba.
Waaba casri.
Haye, marka magacooda maxaa la yidhi marka hadda rabteen ma surwaal?
Waxaa la dhahaa hadda aan finish aa la dhahaa.
Aan finish.
Lama dhamaystirin.
Haye.
Shaatiyaashii baa hadda aan finish.
Hadda laga tegey.
Haye.
Marka aan finish aa la dhahaa.
Aan finish baa la yidhahdaa.
Marka kolley wax cusub waaye oo mataqaana adduunka cusub.
Haye.
Soomaalida waa ilbaxday dee. Si hore waqti hore kuma jirno marka la yaab ma noqon hadda, la yaab ma markaan xirano mataqaana dadka dhex marno la yaab ma.
Haye. Marka idinku de marka aad suuqa la soo martaan, ilaa waxaa jira dad dhaqankii iyo dad waaweyn oo markay idin arkaan maxay idin yidhahdaan?
Hadda way la qabsan waagii hore, laakiin hadda way la qabsan.
Ma hadda waa lala qabso.
Maamooyinkii baa reer magaalo noqdo oo cabaaya tola, iyagii baa dhar kala jeexan tola ismu anaga marka dharka waa loo daayay.
Haye.
Marka hadda waa la qabsadeen oo walaahi qof mataqaanaa macnaha hadda laga yaabo oo kale aan dhahayo maxaa dharka xirantan jira ma jiro.
Haye.
Marka dharkan waa wax
Marka ma laydinku yidhi waa dhar la'aan baad haysba ninkaan dhar idin
dee may Nairobi horta wallaahi mashquul saas male.
Marka
Laga yaabo waddanka haddaan tagno in la dhaho nin rag maxaa ahayn nin dharlaan baa ku dhacday.
Marka waxba idin kalama kulmin dharkan jeexjeexan xidhan.
Ni waaba lala yaabaaba dadkan xiran waaba la soo dhaweystaaba.
Aad u
Waa latest wallaahi, waa dadka ugu dambeeyay magaalada jiilka saddexaad.
Saddexdiinu hadda markaas idin waa isu egtihiin. Marka ma la isku keen khaldaa, ma la yidhahdaa maxay haytay ilaa isu waa sidaa isugu egtihiin?
Wallaahi ha, aniga ninkan xoogaa sijeedka iyo maaragtay waxoogaa hadalhadalka oo kale iyo waa la isku qaldaa, inkastoo ninkaas laftiisu naga yaraysan, ninkaas naga yar weyn yahay xoogaa.
Haye. He.
Ma anigu waa
Isla markii baa la garanaya inuu ma dheera, waa beentiis, laakiin ballaaran yahay.
Haye. Adigu waad ka dheertahay miyaa?
Gabadhaa dheer.
Ragga waa ka dheer.
Gabadhaa dheer xirtaa.
Soo marka dhan ba idin soo xidhaa.
Isna ba saas ma meesha.
Marka dadkan iyaga iska gaagaaba.
Haa, waa Ilaah ugu talagalay.
Saasna uu Saasna uu dhahaa markuu socdo.
Anigana Ilaah baa saa ugu talagalay.
Waxoogaa markuu socdo.
Haye.
Marka wallaahi waa la isku qaldaa xoogaa.
Xidigaha Islii, magaca Xidigaha Islii dabcan idinkaa iskale. Marka waxaa tihiin cid baa hoos tagtaan miyaa idin fangareeya oo magacaas maxay hitay?
Wallahi horta magaca annagaa iskale, annagaa la soo baxnay, annagaa magaca maanta meeshaan soo gaarsiinay, annagaa bilownay. Cid maanta nafan karayso mataqaana aan ku tiirsannahay ma jirto, annagaa iswadna. Laakiinse insha Allah wax waan filanaynaa waana laga warqabaa dhan walba, dowlad iyo shacab waana laga warqabaa.
Haye, dowladdu waxaa marka dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya, Tan Kenya, kulli waana laga warqabaa iyo shacabka Soomaaliyeed waa naga warqabaan, laakiinse ilaa hadda wax waxqabad aan sheegan karno ma jiro.
Dowladda dalka. Marka ma waxaa meel baa degantihiin oo waxaa tihiin koox dhisan oo xafiis yaleh oo meel loogu, mise waxaa tihiin dee dad aan weli waxba gacanta ku hayno magaalada iska kala?
Wallahi horta waa magaalada waan degannahay, waa adigaan arka ragga inay nool yihiin, meelna waan degannahay.
Yacni kooxaan baan ka wadaa.
Waan dareemi karaa, waa iska kaftan badanahay. Marka waa wax office iyo maanta aan leenahay ma jiro, laakiinse annaga mataqaanaa dhankanaga koox ahaan waa isku filannahay.
Raggin.
Markaasaa studio waan leenahay oo ajaaniba waan wax nalooga garaaco, mataqaanaa waxaan maanta u dhutinayno oo aan sheeganayno ma jiro.
Okay, marka kooxdiinu intay ka kooban tahay?
Wallahi kooxda way badan tahay. Kooxda rag iyo dumar oo isku jiraa, duqow iyo caruur xitaa waa ku jiraan tiimka.
Hay, tir ahaan imisa markaa ay gaadhaysaan?
Hadda intanada ugu cadcad, saddexda ugu cadcad waa saddexdan iyo DJ-ga naga maqan, ciyaar shan la dhaho, ciyaar jecelo la dhaho. Tiimka waa badan yihiin. Marka saddexda laakiin fanaan waxay maanta
Laakiin la sideedaan gaarin xubno.
Yani intii sideed baa ka marka ayaa idin guddoomiye oo
Wallaahi hadda guddoomiye oo aan leenahay ma jiro, laakiin saddexna waxaan nahay iyo tiimka annagaa mataqaana nalaga amar qaataa. Annagaa u sareyna. Waxaa naga soo go'aaminaa la qaataa saddexdanada.
Marka dabcan saddexdiinana ugu sarreeya oo wixii aad soo goysaan baa la qaataa.
Wakaasa.
Waa tahay, waa isu soo noqon doonaa oo markaa maxay tahay wixii waraysi waa isu soo noqon doonaa. Oo bal xaaladiina waxaan rabaa caawa inaan asxaab badan usoo bandhigo, aan isu soo noqonay. Heesahaan rabaa inaan iminkana ku noqdo. Waxaan rabaa inaan ku noqdo Xabiib iyo heesta Siman.
Heestan waxaa la sameeyey Faisal Hanad, Alfana Faisal Hanad la sameeyey. Ciidan soo saaray. Internetkana ku jirtaa. Siman la marka waxaa lagu talagalay gabadh markaas reer Isliya oo jeclaatay macnaha in la amaano.
Haye.
Marka
Inanta marka maadaa jecel mise iyadaa?
Ma jecel aniga, laakiin way noo codsatay macnaha inay inaan u heesno macnaha. Marka fanaanka alfanaan Faisal Hanad la sameeyey, waxaan kana saartay markaas.
Waa tahay, iminkana aan bal heesaha kusii soconnay. Heesta Siman iyo Xabiib baan rabaa mar labaadna inaynu bal ku damaashaadno oo ku ciyaaray. Daawasho wanaagsan.
Simaney seexan waay hurdada saalala sadriga adaa saldhigto subaney subaney sadriga adaa saldhigto simaney makaa samraaye waan ku samraaye simaney simaney seexan waay hurdada saalala sadriga adaa saldhigto subaney subaney sadriga adaa saldhigto simaney makaa samraaye waan ku samraaye simaney simaney. Sidan ku arkayba la diwaayo hurdada sawirkaaga wacanbaa laabtayda suran, laabtayda suran. Saacadii la joogaba sikinkii isgooyaba adigaan ku sugayaa, adigaan ku sugayaa simaney adigaan ku sugayaa. Sabanka nablaha kacay saban halna jira midii aan ka doortahay siman adiga weeye simaney siman adiga weeye simaney seexan waay hurdada saalala sadriga adaa saldhigto subaney subaney sadriga adaa saldhigto simaney makaa samraaye waan ku samraaye simaney simaney seexan waay hurdada saalala sadriga adaa saldhigto subaney subaney sadriga adaa saldhigto simaney makaa samraaye waan ku samraaye simaney simaney. Sida ku hantayba hawshii karaysto haradki idaaye xubbii kugu nastee, xubbi kugu nastee. Hiilkii naftayday hibadii kalgacalkay hanti laygu deeqay dookhii jacaylkay dookhii jacaylkay. Hal abuurka hadalkiyo hanankiyo xishadkuba hidahaaga weeyaan simaaney hidahaaga weeyaan. Sida tahay hilaac ama simaroob seeraha sanaag dhibicdii ku horta siman iiga dhigantay simaney simaney seexan waay hurdada saalala sadriga adaa saldhigto subaney subaney sadriga adaa saldhigto simaney makaa samraaye waan ku samraaye simaney simaney seexan waay hurdada saalala sadriga adaa saldhigto subaney.
Waa tahay, intaasi heestaasi kaga soo noqono markaasi Siman. Waxaan rabaa bal su-aalihii baan usoo noqonaynaa. Kulley heesihii, heese ma jiraan horta aa qaadeen oo markaas aan Soomaali ahayn, oo maadaama aa raabka dee ku dheeraysaan, heesa ma qaadeen luqada kale ah?
Haa, hees waxaa jirta Soomaaliya waxaan qaadnay, laakiin ma soo baxin. Dhalinyaro ajaanib la sameynay, dhawaan soo baxeen.
Okay, weli may soo bixin.
Haa, Kenyaanka rabnaa mataqaana, ajaanibta mataqaana dhex galno, af Soomaaliga mataqaana aan kula heesno, af Soomaaliga mataqaana ka dhacdhacsiino. Marka insha Allah waa wadnaa hawshan, aan wadna soo baxeen.
Hawlihi waa isku dhex wadaan.
Hawlihi waa isku dhex.
Waa tahay, heesaha waa isugu soo noqonaynayo, heeso badan baan idin haynaa, heeso cusub baan idin haynaa markaas iyo heesa dhexiisa leh. Barnaamijku waa barnaamijkii Eglan Show toddobaadkana oo dhalinyaradu ay ka qayb tahay oo dalabaadkiinu ka qayb yihiin, balse toddobaadkan maadaama aan idinku yidhi barnaamijya waxaa idin keeni doonaa xiisa badan, dee xidigaha laftarkooda waxay ka mid yihiin dhalinyarada markaas Islii. Marka dhalinyarada qayb ka yihiin toddobaadkan wixii dalabaadkiinii iyo fariimihii kumanaanka naga soo gaadhay ee wadan walba naga soo gaadhay, guud ahaan Soomaaliya naga soo gaadhay, Jabuuti naga soo gaadhay, Uganda naga soo gaadhay, Tanzania naga soo gaadhay, meel kasta naga soo, Gaarisa, Wajeer, Mandheera, Nairobi, fariimihiinii oo dhan waa idiin soo gudbin doonaa. Balse toddobaadkan dhalinyarada Isli iyo xidigaha Isli baan markaas iyo heesaha cusub baan rabaa inaan toddobaadkan waxaan rabaa heesahan usoo noqonaynaaye. Waxaan rabaa bal dee isagu inankani wuxuu yidhi anugda xidiga waxaa naga yar weyahay, yaa idinla taliya marka aad markaasi oo taladaad ka qaadataan?
Wallaahi horta annagaas la tashano marka inta badan, inkastoo tiimka ay dadku badan yihiin oo aan isku wada imaano, markaan talay wax iska qaadanayno waan isku wada imaanaa, meeshaasaan ku tashanaa, wixii nooga soo baxaan qaadanaa markaas. Laakiin waan badannahay oo dad badanaa mataqaana ku tashanaa, laba iyo saddex kuma tashano, annaga dhan baa soo hor fadhiisanaa si mataqaana meesha aan uga soo saarno talo wanaagsan.
Adiga dee kule halkaan ii fadhiday dee amiir baa tahay, amiir anaa anta amiir. Heesaha masaad ii sheegtay waa heeso badanahay baa tiri, heesi hoose, balse caawa hal hees baan idinku talagalay. Marka aad adigu aad dhinaceed kaga jirtaa kooxda?
Horta kooxda kaalin weyn baa uga jira oo libaaxa.
Haye, oo lafdhabar xataa xidigahay ku lugahay ku taagan yihiin.
Marka waad aragtaa maxaan ahayn, waa shanta furood mayaa la kala goyn karaa?
May.
Marka saas baana magaca xidiga Islii haddaad maqasho waa saa.
Haye.
Oo marka XI baana la dhahaa, saasna waan iskugu dheganahay. Marka mar walba annaga waxaan diyaar u nahay dheef iyo khasaaro inaan isla qaybsano oo hiili hoob aan isgarab taagnaano. Marka waa saas.
Marka adigu halkaasaad kaga wax hablaa ma idinku jiraan kooxda?
Ya.
Habla ma idinku jiraan wax gabdhaa?
Habla way nagu jiraan, haa. Habla way nagu jiraan, waxna lagu weynayo mala horta.
Haye.
Soomaali oo midowda oo yar baan nahay, ma garatay? Soomaali un baan matalaynaa hadda.
Haye.
Oday xataa inaan laga helo waa laga yaabaa.
Waxaa leedahay waan fara badannahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaa toddobaadkan markaasi barnaamijka aad marti iigu noqotaan idinkoo dhalin soo baxaysa oo dhalinyaro markaasi fanka soo baxaya ay noqoto.
Waa mahadsantahay.
Heesahaan rabaa inaan dhinaca kale usii galo. Kashaafi baan rabaa inaan kusoo dhaweeyo.
Waa heestii Qaaliluule, waxaa loogu daray gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan.
Haye.
Gabdhaha oo dhan waay.
Yaa markaas maxay hetoy heesta ay sameeyey?
Heesta anigaa sameeyey, laxankan waa kan. Laxanku weyn.
Haye, cawl heesaad qaadsan adaa sameeyey, laxanka saare adaa sameeyey, waabad wada xambaarsantihiin.
Haa, anagun baa mataqaanaa wax walba isku ah. Heesta Qaaliluula laa gabdhaha Soomaaliyeed baa loo sameeyey, hal gabar looma sameynin. Waa gabdhaha meel kasta ay waddanka joogaan, macal kuwa dibadda ku jira way ku jiraan.
Haye, hablaha Soomaaliyeed guud ahaanba.
Haa, wakaasa heesta Qaaliluula laaba waa heesta aad gabdhuhu jecel yihiin, gabdhaha Soomaaliyeed.
Haye.
Ay waqti walba dhegeystaan.
Yaa kuu tuma heesta?
Heesta waxaa ii tumay ajaanib, ay ii tuntay DJ Roobaa la.
Marna ma teerigaraysa in Soomaali idiin tumo oo heesaha maxay tahay Soomaali idiin?
Wallahi horta Soomaalida annaga heesahan rabno raafka Soomaalidu ma tumi karaan, ajaanibtu baa noo tumi kartaa. Hadda abwaanada Soomaalida kale markaa dhahday raabaan rabaa, waxba inta kuwa xariiqaan maanse dheer ma inta kuwa xariiqaan kule waa kan raabki. Raabna ma noqon karto, raabka meel loo raacuu leeyahay, waa af Soomaaliga la qurqurxiye. Marka iyagu wax kuusoo dhimay hees caadi, markaasi kulleen waa hees ma la qaadan karo. Macnaha danta waxaan ugu qasabtay inaan annaga inta isku qasabno inaan annaga raabkii samaysano. Maantana raabkii waan samaysano, dadka raabka maanta loo soo aadan nahay ba mataqaana noo qol loo dadka u qorna maanta.
Waa tahay, waan fahmay. Marka aad maxay hayto heesaha laga soo tago, maxaad kale oo qabataan oo maxay tahay?
Wallaahi horta waan heesnaa.
Haye, oo waqtigoo dhan ma heesaad gelisaan?
Maya, sportsna waan ku jirnaa, dhanka sportska waqtina waxaan barnaa, waqtina waan shaqeynaa.
Showyaal xataa waan qabanaa.
Showyaal waan qabanaa.
Showyaal oo macnaha dhalinyarada ku madaalino. Xaafadda Sliim dhowr mar ka qabanay, hataa waxaan aadnaa Northeastern aadnaa, Magaala Mombasa aadnaa. Soomaalida markasta joogto haddana waxaan taageero ka haysanaa dhalinyarada. Maaha dadka waaweyn.
Dhalinyarada markaasi Kenya.
Ah, dhalinyarada Soomaalida meel kasta joogto oo macnaha dadka weyn ma taageeraan, oo macnaha dadka weyn macnaha waxaa laga yaabaa inay dhahaan raggan mataqaanaa waqtigaa qaldaya macnaha, laakiin dhalinyarada adii daatiga ilaa mataqaanaa wixii 90 wixii kasoo xan kasoo ah waana taageeraan. Marka iyaga mataqaanaa meel badan u tagnaa, wayna casuumaan. Marka heeso bis ma qabano, heeso bis ma qabano.
Marka shooyada qabataan miyaad dhaqan gelisaan ma heesaha maxay ahayd shooyada?
Fanaaniin kale ku casuumnaa anagu wadan maadaama rap garayno, fanaaniin kale Soomaalida ku casuumnaa xagga heesaha, riwaayad, raab, dhaansi oo ciyaar, dhaanto, waxyaalo badan aan qabanaa. Dee waxaasna anagu baabaabulno oo qabanaa, dowladdu waxaa naga masisa garab. Marka waxaan jeclaan lahaa dee dowladda Soomaaliya
Marka kharashka ku baxay waxaasoo dhan idinka unbaa ay ka fargareeyaan.
Marka anaga shacabkaan wadanaa, shacabkaan wada, because shacab meel aan wax ku qabana shacab la'aan ma noqonaba. Marka taasaan Ilaahay nu karaamiyey marka.
Halkaasaad markaa ka shidantiin?
Halkaasaan ka shidana, shacabkaan ka shidana.
Waa tahay, heestaasaan rabaa iminkana inaan Shaafi iyo Qaali Lula ayaan rabaa inaan daawasho wanaagsan.
Qaali weeye hablaheena Soomaaliya dhaba, marin dhalaal xiga qalin weeye lula. Qaali weeye hablaheena Soomaaliya dhaba, marin dhalaal xiga qalin weeye lula. Qaali weeye hablaheena Soomaaliya dhaba, marin dhalaal xiga qalin weeye lula. Qaali weeye hablaheena Soomaaliya dhaba, marin dhalaal xiga qalin weeye lula. Gabdhaheenna qaali weeye, qaalid anba gaarin, kaftankuna qalqalooc abid kama gaalo. Hablaheena sharaftooda shacnigooda daayan, kaftankooda waan ka helay. Hablaheena Xamar gurba iyo hoodan, gabdhahooda shiidan, albaraka kama tagin, kaabka wayba qaadan. Xural caynta Xamar xeebta Liido joogan, aanu arka gabdhaheena gaabirkaale raabin. Afalis iyo Faadumiyo Fatxii baan ka dhashay. Hablaheena Xamar kulli waan salaamay, Nacimiyo Nastaxiyo Najax muuna waaye, ashaki kuma jiro qaarastaaba qiiray. Sultaankii raabkaana aje wuu yaabay, habluhu la yaabay oo walla wuuba yaabay. Hablaheena saafi weeye, gabdho weeye gooba, qaali weeye hablaheena Soomaaliya dhaba. Qaali weeye hablaheena Soomaaliya dhaba, marin dhalaal xiga qalin weeye lula. Qaali weeye hablaheena Soomaaliya dhaba, marin dhalaal xiga qalin weeye lula. Qaali weeye hablaheena Soomaaliya dhaba, marin dhalaal xiga qalin weeye lula. Qaali weeye hablaheena Soomaaliya dhaba, marin dhalaal xiga qalin weeye lula. Gabdhaheena dahab weeye, qoorish aan la helin, socodkooda waan ka helay, laafyaha i diiray. Hablaheena Hargeysana kulli waan salaamay, qosolkooda macaankiisa walla waan la dhacay. Burco iyo Boorama salaam baanu diiray. Hablaheena shaxshax weeye, shirarkaana gaala, quruxdoodan waan la yaabay, anigaaba yaabay. Gabdhaheena goob weeye, gaari aan la helin, baari kama tegin, hablahooda wacan basaasa ma hilmaamay. Xuural cayn weeye, Gaalkac iyo gaaro weye gabdhahooda shiidan. Amal iyo ayaan isuqoon salaamay. Hablaheena kulli qurux waanu qiiray. Baa iyo Bokol gabdhahoodan raadin, Baydhaba Xudur gabdhahoodan daawan. Qaali weeye hablaheena Soomaaliya dhaba. Hablaheena Soomaaliya dhaba, marin dhalaal xiga qalin weeye lula. Qaali weeye hablaheena Soomaaliya dhaba, marin dhalaal xiga qalin weeye lula. Qaali weeye hablaheena Soomaaliya dhaba, marin dhalaal xiga qalin weeye lula. Qaali weeye hablaheena Soomaaliya dhaba, marin dhalaal xiga qalin weeye lula. Hablaheena midabkooda waa midaan la helin, marin dhalaal xiga qalin weeye lula. Mahad eba weye hablaheena qorax, quruxdii adduunkana ayagaaba qaatay. Kismaya Guri Ceel hablaheeda igey, habla weye gooba taariikhduna xusi. Hani iyo Saabiriin Saara waa salaamay. Hablaheena qurash weeye, abid aan ku faano. Jigjigiyo Dhagax Buur gabdhahooda shiidan, Qabri Dahar kama tegin, gooda waan ku daari. Hablahoodan waa salaamay, qurux waanu qiiray. Sool iyo Sanad Qardhan waan salaamay. Cadaad iyo Ceel Buur allayaa igeya, Jawhar iyo Jabuutina mar unbaan ka tegey. Inta joogta qurbahana qiimo baan u yeelay. Qaali weeye hablaheena Soomaaliya dhaba. Weeye hablaheena Soomaaliya dhaba, marin dhalaal xiga qalin weeye lula. Qaali weeye hablaheena Soomaaliya dhaba, marin dhalaal xiga qalin weeye lula. Qaali weeye hablaheena Soomaaliya dhaba, marin dhalaal xiga qalin weeye lula. Qaali weeye hablaheena Soomaaliya dhaba, marin dhalaal xiga qalin weeye. Qaali weeye hablaheena Soomaaliya dhaba, marin dhalaal xiga qalin weeye lula. Qaali weeye hablaheena Soomaaliya dhaba, marin dhalaal xiga qalin weeye lula. Qaali weeye hablaheena Soomaaliya dhaba, marin dhalaal xiga qalin weeye lula. Qaali weeye hablaheena Soomaaliya dhaba, marin dhalaal xiga qalin weeye lula.
Hablihiina Soomaaliyeed, aan intaasi kaga soo noqono. Heesaha aan idiin haynaa waa badan yihiin heesaha markaasi xidigaha Islii, dhalinyarada markaasi xidigaha Nairobi, dhalinyarada Islii fanka ku cusub ee aan toddobaadkan idiin soo bandhigay. Dad badan ayaa dalabaad iga soo codsaday oo markaasi iyo inaan toddobaadkan usoo daayay qaybtii dhalinyarada ayaa barnaamijka ka mida, laakiin cudurdaar baan ka cudurdaarnay inaan toddobaadka ku xiga aan markaasi barnaamijkii Eglan Show ee qaybtii dhalinyarada iyo dalabaadkii iyo salaamihii iyo wadamadiina laga soo wacay oo dhan markaas aan toddobaadka dambe soo gudbin doono. Laakiin toddobaadkan aan markaasi dhalinyarada aan isriday qayb bay ka yihiin laba dhalinyarada iyaguna fanka uune. Waxaan rabaa su-aalahan inaan usoo noqdo. Maxaad jeclaan lahayd hadda haddii aad iga dalban lahayd?
Adiga?
Saacaddan aan taagantahay, haa, 3 minute baad haysataa.
Waxaan jeclaan lahaa ani hana mase team dhan. Waxaan jeclaan lahaa inaan maanta Xamarna la geeyo, Xamarna barnaamij ku qabno.
Waa tahay adigana?
Inaan Xamar.
Wallahi waa siduu saaxiibka sheegay, in Xamarna la geeyo, aan barnaamij ku qabsano aan jeclaan lahayn ka.
Marka jeclaan lahay in Xamar laydin diro, xagga show kusoo qabataan.
Sidaasaan jeclaan lahayn.
Haddaan ku idhaahdo iminka saddex fanaan kala dooro oo weliba saddex habla ah, Farxiyo Fiska, Fatxiye Kabayre iyo Hodan Cabdiraxmaan, teebaad saddex sigabaad teebaad markaas aad odhan lahayd taasaa number one ah?
Horta waa su-aal loo baahan yahay inaan isweydiiyo, maxuma taas. Saddexda gabdho waa gabdho Soomaaliyeed oo fanka
May, laakiin adiga dookhaaga inay Soomaaliya waa ognahee.
Aniga dooqayga soo maaha. Maanta mid door haddii la dhihi lahaa, kulli fanaanada da'da yar baan qaadan lahaa.
Waa markaas.
Kaba yaraan qaadan lahaa.
Ya.
Kaba yare.
Kabayre qaadan lahayd. Waa tahay, aad baa u mahadsantahay.
Dadkan iyaga xumaana waa ilaa waa life wax lagu jiree.
Haye.
Waa saas.
Dadka waa saaraysa iyagana.
Waa su-aasha lama baahna in la weydiiyo, lagu adkeeyo, laakiin waa laa inaan ka jawaabo qabsiya qasab bay noqotay laan.
Way Farxiya, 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 masha Allah.
Farxiya.
Maasha Allah.
Marka codkeeda iyo gabadhaasaad aada uga heshay.
Haa, iyo Xamaasadeeda, xamaasad bay leedahay gabadha.
Xamaasadeeda.
Haye.
Wakaa.
Marka heesaheeda aad taageertaa dabcan.
Haa, heeseeda waan taageeraa.
Bal heesaheeda heestaad ugu jeceshaa ee aad dhegaysatid?
Dhagac dhagac.
Dee waa tu kale muu jirtay saaxiibkaa sheegay.
Dhagac dhagac.
Waa dhakac dhakac.
Haye.
Farxiya heeseeda heesta ugu shidan waa dhakac dhakac soma wakaa.
Dee maadaama aad fanaan tahay, fanaanadina aad taageertid, bal dhakac oo in yaroo coda noogu dhufo.
Maya, taas way igu adag.
Taas waa kugu adag tahay. Daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Eglan Show oo toddobaadkan markaasi aan kusoo casumay xidigaha ee Islii ee markaasi heesaha raabka iyo heesahooda ay khaasatan ay u leeyihin. Horta waxaan weydiinayaa, hal hees oo adigu ku khusaysaa ma jirtaa?
Aniga horta wallaahi May.
Yani shakhsiyan adiga ka hadlaysa.
May, laakiin hadda rabaa inaan sameeyo.
Haye.
Hadda rabaa sameeyo, laakiin hadda hees shakhsiyan aniga khusaysay mataqaanaa noloshayda iyo waxay ma jirto ilaa hadda.
Haye.
Laakiin insha Allah waan ku
Marka dadka shacabka unbaad ugu heestaa markaas?
Shacabkan waa heesaa iyo wixii mataqaanaa macnaha markaa wixii xaafadda ka taagan oo kale. Hadda ina yaroo qurxoon oo kale macnaha waa gabdhaha Islii oo dhan baa qurxoon.
Haye.
Siman macnaha waa gabadh naga dalbatay iyadoo macnaha iyadan niyad u dhisayn.
Niyadda niyad dhis.
Ciyaalka xaafadda, waxaan ciyaalka xaafaddan anoo macnaha waa hees macnaha ka hadalna macnaha ciyaalka xaafadda inay isu geyso, macnaha meel kasta joogaan ciyaalka xaafadda ay midoobaan. Macnaha marka hees ani marka ay qusaysaa weli ma soo sameyn, laakiin bulshada waa heesnaa, dhalinyarada waa heesnaa Soomaaliyeed.
Waxaan ku adiga markaad fanka kusoo biireysay, qof waxbaa kusoo dhiirigeliyey, maxaa ku geliyey? Ilaa qofka dareen baa noo markuu maxay hatay gelayo oo ereya samaynayo oo waxaas oo dhan.
Wallahi horta nafsad ahaantayda cid mataqaana ay dhahda gal ma jirto, anigaa jeclaystay. Soomaalida waxay dhahdaa yaraantayda yaan jeclaa. Qof walba uu iska jecel yahay mataqaana yaraantiisa inuu fan iyo mataqaana sports ka noqdo, laakiinse aniga ahaantayda anigaa iska jeclaaday. Iyo markii dambe aan team noqonay, team markaan helay baa mataqaana fankayga sidaas mataqaana kusoo shaacbaxay.
Qofku markuu fanaan yahay oo wax sameeyo, toddobaad dadka kale waa dee ka ma garanaysaa jacaylkiisay isku tihiin adiga?
Jacaylka caadiga ah mise heesaha jacaylka?
May, jacaylka caadiga.
Aniga horta jacaylku waa lagama maarmaan, jacaylku waa masti, waa mataqaana dee jacaylku waa loo baahan yahay, dee nafta waa baahan. Aniga jacaylka aadaan isugu fiican anaa ku dhahay.
Maku soo maray marna mid maxay haytoy aad?
Haa, wuu soo maray wallaahi, isagoo badana isoo maray.
Haye, isagoo badan ba oo odihiisa wataa.
Haa, dhalinyara soo maahan.
Haye.
Weli dhalinyara isagoo badana iskaa soo maray, macnaha halle u dambeynaa maogdo.
Haye.
Isagoo badana isoo maray macnaha, laakiin hadda kuwo kale ma rabo.
Hataa hala haystaa halkaas ugu filan.
Marka dabcan waxaad marka xaas baad leedahay?
Aniga xaas mali, laakiin waxaan leeyahay saaxiib.
Ha.
Jacayl.
Dee waxa weeyaan taa unbaa weynaanaysa oo
Haa, taasun baa ilaa hadda mataqaanaa.
Haye. Taadaas unbaad imika iska haysataa?
Iga badan tahay wallahi.
Haye, uma socotid meel kale? Haye.
Ilaah mugta calafka. Ilaah og, laakiin aniga taasun iskaga degaan jeclaan lahaa.
Adigana?
Maya, horta jecel waa jiraa, annagana jecel baa nalagu dhalay. Jecel hadduu jiraya nalama kordhayo.
Waa sax, adiga khaasatan?
Khaasatan anigu waa jirtaa ruuxan jeclay.
Haye.
Wakaa ninka suu sheegoo kale ayagoo badan ima soo marin anigu.
Adiga xabaddaas ku bilowday, xabadda baad haysataa?
Xabadaas ku dhammaan rabaa.
Haye.
Wakaa.
Maasha Allah, maxay hatay dee xabadaadana Ilaahay idiin barakeeyo oo Ilaahay ayna ha idiin barakeeyo. Kole ninkan wuxuu yidhi maba dee waxba oo yaa marka wuxuu idinka Ilaahay idiin barakeeyo. Waa tahay barnaamijkii gun iyo gebageba ayuu markaasi soo gaadhay. Kolley wixii fariinaa gudbin lahaydeen iyo wixii aad shacabka dee halkaasun bay kala socon doonaanoo fariimihii sidaas bay dabcan shacabka Isliina waa siin karaa kelmadda u dambaysa ee markaas aad shacabkiina ku salaamaysaan idinkoo soo koobaya barnaamijka.
Horta aad baa mahadsan tahay Eglan showgan aadan mataqaanaa waa midna ka qayb qaadano. Dee Isliun dee anaa kuma koobnayn, Soomaaliya koobnay, Soomaali meel kasta joogto. Marka waxaan leenahay waan salaamanaa Soomaali meel kasta joogto, dhalinyaro khaasatan dhalinyarada.
Maasha Allah, haye.
Waa ku mahadsantahay horta barnaamijka quruxda badan maanta lagu casuumay. Isliina kuma koobin annaga, meel walba Soomaali joogto. Ama Soomaalidana waa adeegnaa. Marka meel
Taas waxaan Islii wuri moogtahay dee reer Islii baa.
Magacaan qaadanaya.
Magaca macnaha meel kasta ay Soomaali joogto, gaar ahaan dhalinyarada, waan wada salaamayna.
Waa wada salaamaysaa, haye.
Aniga waxaan salaamayaa wixii dhalinyaro sheeganayo dhan oo Soomaali ah meel kastay Dadka waaweyn khaasatan baan u salaamay, laakiin hadda dadka i taageersan Ah.
Dadka waaweyn kuma jiraan miyaa? Ayaad salaamaysaa. Waa tahay, aad baan u mahadsantihiin, anigana aad baan idiin salaamaya, aad baan ugu faraxsanahay inaan toddobaadkan markaasi barnaamijka Xidigaha Isli ay marti iigu noqdaan oo aan toddobaadkan isa soo hor fadhiisano. Heesaha weli heesaa dhiman aynu kusoo xidhan doonaa barnaamijka. Waxaan u mahad celinayaa dadkii dalabaadka naga soo dalbaday, balse aanan toddobaadkan uga cudur daarnay inaanaan dalabaadkii aanan usoo gudbin heesaha ay naga soo dalbadeen iyo fariimihii kumanaanka ahaaye ee markaasi ayna soo gaadhsiiyeen. Barnaamijka waxaad fariimihiina sidii horeba waad noogu soo diri kartaan page-kan Facebook ku leenahay, telefoonada shaashada ku qoran ee RTN. Marka wixii toddobaadka dambe ayaan jecelahay markaasi inaan dalabaadkiina iyo barnaamijkii dhalinyarada intaaba aan maanta idinka cudur daarayo inaan idinka soo markaas aan toddobaadka dambe soo gudbin doono. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada Xidigaha Isli ee toddobaadkan barnaamijka igala qayb gashay, FJ, Xabiib Shaafi, Qarasta, Khaalid KB. Aad baan mar labaad ugu faraxsanahay, mar kalena waa is arki doonaa oo mar kale stuudiyaha waa idinku soo casuumi doonaa. Waa tahay daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta barnaamijka igala qayb qaadatay, Mahadsa Maxamed Xuseen oo markaasi muuqaalada inoo hageeyay quruxda badan, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee TV-ga Fuaad Xaaji Cabdiweli oo isaguna qayb ka ah barnaamijka Eglan Show, iyo anigoo dabcan barnaamijka idinla socodsiinayo ah Eglan. Inta aynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah iyo heestaas ugu dambaysa ee Xidigaha Islii aan barnaamijka kusoo xidhi doonee. Daawasho wanaagsan.
Waa aha ciyaalka xaafadeena, waa aha ciyaalka xaafadeena, ciyaalka xaafadeena waa ciyaal shidan, ciyaalka xaafadeena labiskooda arag, ciyaalka xaafadeena waa ciyaal shidan, ciyaalka xaafadeena labiskooda arag, ciyaalka xaafadeena waa ciyaal shidan, ciyaalka xaafadeena labiskooda arag, ciyaalka xaafadeena waa ciyaal shidan, ciyaalka xaafadeena cadagooda jabi. Ciyaal Minnesota ahayda waanu dhiibay, kuwii Noru hedhe gacan baan u taagay, ciyaal Xamar saaxib salaam baan u diray, Islii warbaha ka sheegin ayagaa u shidan, Hargeysa kama tegin salaam baan u diray, saaxiibkay Jareere labiskiisa arag, ciyaal Jigjiga jaskooda waan ka helay, labiskooda waan ka helay, gacan baan u taagay, Sadaam saaxiib saare salaam iga geeya, Afjee weeye ciyaal xafa salaantayda qaada, Kismaayo, Basaaso, Baydhabo salaantayda geeya, ciyaalka xaafadeenna caqalkoodii weeye, Afriga waan ku heesi aniga iskale, ilkaana waan ka bixi waanu dhasharaab, ciyaalka xaafadeenna cadowgoodan jabin, ciyaalka xaafadeenna waa ciyaal shidan, xaafadeenna waa ciyaal shidan, ciyaalka xaafadeenna labiskooda arag, ciyaalka xaafadeenna waa ciyaal shidan, Ciyaalka xaafadeenna labiskooda arag, ciyaalka xaafadeenna waa ciyaal shidan. Ciyaalka xaafadeenna labiskooda arag, ciyaalka xaafadeenna waa ciyaal shidan. Ciyaalka xaafadeenna cadagooda sheegi. Saaxiib lakishow ila arag gabadha dhexdeeda waan ka helay taaka weyadee. Ciyaalka xaafaduna gacan bay u taagan, Islii warbaha ka sheegin, ayagaa u shidan. Iswiidhan kama tagin, ciyaalkeeda shidan. Ahulan ahulan, salaam baanu diray ciyaal Kambala, raabkii way bilaabeen, sabood baanu haya, asxaabteyda weeye. Ciyaalka xaafadeenna labiskooda arag, hip hopkiiba dhaafin, ciyaalteyda weeye. Qabkaiyo meedan maqal afjey weeye, gaaro xidigaha weeyaan oo hiisahoodii weeye. Afiga waan ku heesi aniga iskale, cilkana waan ka bixi, waanu dhasharaab. Ciyaalka xaafadeenna cadowgoodan jabin, ciyaalka xaafadeenna waa ciyaal shidan. Ciyaalka xaafadeenna waa ciyaal shidan. Ciyaalka xaafadeenna labiskooda arag, ciyaalka xaafadeenna waa ciyaal shidan. Ciyaalka xaafadeenna labiskooda arag, ciyaalka xaafadeenna waa ciyaal shidan. Ciyaalka xaafadeenna labiskooda arag, ciyaalka xaafadeenna waa ciyaal shidan. Ciyaalka xaafadeenna cadowgooda jabi. Ciyaalka xaafadeenna waa ciyaal shidan. Ciyaalka xaafadeenna labiskooda arag, Islii way shideeno, caalankeeda taagan, dalka ida baxayo habeen maalin garan. Qarasta waan qiray, rabkista waan ka helay. Ciyaalka xaafadeenna madaxdoodii weye. Ciyaalka xaafadeenna waa ciyaal shidan. Wallaahi Adhiis salaam baanu diray. Ciyaal filan baby, ciyaal Sweden baby, salaantayda geeya. Sultaanka rabka weeye, maslaxa waa kicin. Afiga waan ku heesi aniga iskale, xilkana waan ka bixi, waanu dhasharaab. Ciyaalka xaafadeenna cadowgoodan jabin. Ciyaalka xaafadeenna waa ciyaal shidan, waa ciyaal shidan. Ciyaalka xaafadeenna waa ciyaal shidan. Ciyaalka xaafadeenna labiskooda arag, ciyaalka xaafadeenna waa ciyaal shidan. Ciyaalka xaafadeenna labiskooda arag, ciyaalka xaafadeenna waa ciyaal shidan. Ciyaalka xaafadeenna labiskooda arag, ciyaalka xaafadeenna waa ciyaal shidan. Ciyaalka xaafadeenna cadowgooda jabi. Ciyaalka xaafadeenna waa ciyaal shidan. Ciyaalka xaafadeenna labiskooda arag, ciyaalka xaafadeenna waa ciyaal shidan. Ciyaalka xaafadeenna labiskooda arag, ciyaalka xaafadeenna waa ciyaal shidan. Ciyaalka xaafadeenna labiskooda arag, ciyaalka xaafadeenna waa ciyaal shidan. Ciyaalka xaafadeenna cadowgooda jabi. Waa aha ciyaalka xaafadeenna, waa aha ciyaalka xaafadeenna. Ciyaalka xaafadeenna.
Haddiise la dhaco dhawaaqan maqlana dhabuu yahay dhibtii Boodhari.
Ila wadaage ilmawaadu qalantaa waad.
Naftu maalin qura qura kama maar.